Moogtahay in rakibidda muraayadaha korontadu ay tahay mid ka mid a shaqooyinka ugu halista badan adduunka aan ku noolnahay maanta? Shaqaalahani waxay fuulayaan boqolaal feet oo xagga sare ah si ay u rakibaan muraayadaha korontada gooya. Muraayadahani ma ahan kuwa iska caadiya, waa kuwo si gaara loo sameeyey si ay u joojiyaan korontada aadka u badan, una xakameeyaan, kuna ilaaliyaan in korontadu aysan dhulka amba tiirka uga gudbin. Shaqaalaha hawshan qabta waxaa loo yaqaanaa Power Line Ninjas, sababtoo ah waxay u baahan yihiin xirfad, foojignaan iyo geesinimo. Mararka qaar waxay beddelaan muraayadaha iyagoo xitaa korontadu ay weli shaqaynayso, taasoo aada u khatar badan. Haddii khalad yar dhacana, wuxuu sababi karaa dhimashadaada. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, haddii lagu dhahdo lacag badan baa lagu siinayaa, balse shaqadan ka shaqee, ma ka shaqayn lahayd? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.